Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Biyo la-aan baahsan ayaa laga soo sheegayaa qeybo kamida gobolka Mudug, halkaasi oo ay ku nool yihiin dad xoolo dhaqato ah. Waxaana warbixinta warkaasi magaalada Gaalkacyo inooga soo dirtay wariyaheena halkaasi inooga soo waranta Safiya Sheekh Cali.
Wararka ka imaanaya deegaanka Kuura oo u dhexeeya deegaanada Ceelguule iyo Ceeldibir ee ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxay ku waramayeen halkaasi xilligan ay ka jiraan abaaro iyo biyo la-aan baahsan, kuwaasoo saameeyey nolosha dadka iyo dunyada halkaasi ku dhaqan kadib markii ay gureen ceelbiyoodyada dadka ay biyaha ka heli jireen. Waxaana haatan dadka deegaankaasi ay ku nool yihiin biyo ay ka doontaan meel masaaf ahaan u jirta 50 kilomitir, islamarkaana lagu soo warramay in xaaladda dadkii dunyada deegaankaasi ka agdhow ay yihiin kuwa aada u liita. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in caruur aada u yaryar ay cudurro soo riteen kadib markii ay cabeen ceelbiyoodyada deegaankaasi oo isbedelay. Waxgaradka deegaankaasi oo la hadlay TV-ga Royal ayaa hay-adaha samafalka iyo sidoo kale maamulka Galmudug ugu baaqay in gargaar deg dega lala soo gaaro dadka ku dhaqan tuulada Kuura oo ka tirsan gobolka Mudug.
Imise kilomitir?
Waa 6 kilomitir.
Marka qaab cankee ayaad halkaas biyaha uga soo qaadataan? Baabuur miyaad ku soo qaadataan?
Gaari baan kusoo qaadnaa, gaari baabuur.
Haye, maxaad codsanaysaa hadda? Maxaad codsanaysaa? Maxaad codsanaysaa?
Waxaan codsanaynaa
Biyo la'aanta ka jirta.
Biyo la'aanta ka jirta si fiican bay meeshaan u biyo laadahay, maalin dood biyo laadahay. Adiga xudunta xoolaadna waa ayada. Haddii Ilaahay in maayo waxaa loo soo arooraa adigu 5 kilomitir waa kaas. Lagama qubaysto biyo la'aan daraaddeed. Meesha ku yaala deegaanka ahaa ma dhowa, dabaqaloo baa ugu sokeeya ceel la yidhaah iyo Ceeldibir, ceel biyolaha gacmeed oo biyo laga cabo.
Imise kilomitir marka deegaanka?
Bismillaahi raxmaan raxiim, 40 50 kilomitir u jira.
Haye.
Waa kaas.
Sidee?
Dhanka kalena wasiirka kalluumaysiga, badda iyo kheyraadka Galmudug Cabdulqaadir Cali Jaamac Qalabxoor isagoo dhowaan kormeer ku tagay qaar ka mida deegaanada gobolka Mudug ayaa waxa uu ka dayriyey xaaladda xilligan ay ku dhaqan yihiin dadka ku dhaqan deegaankaasi, isagoona baaq u jeediyey hay-adaha samafalka ee ku shaqaala biyo dhaaminta iyo sidoo kale jaaliyadda reer Galmudug ee ku dhaqan dalka dibadiisa, islamarkaana looga baahan yahay in ay kaalin kasoo qaataan sidii loo badbaadin lahaa dadkii dunyada ku dhaqan deegaanadaasi oo xilligan xaalado kala duwan ay haystaan.
Aysan dadkii reer Galmudug runtii ay ka mashquuleen inay baahida dadka ay maaragtay u dadaalaan, waana lagama maarmaan runtii in arrintaas loo soo wada jeesto dal iyo dibadba, in biyo la-aantaas ka jirta meelahaas onleyda ah in wax laga qabto aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaan usoo jeedinayaa baaq Soomaalida iyo international community-ga, hay-adaha caalamiga ah, kuwa NGO-yada iyo localka ah iyo kuwa internationalka ah, iyo jaaliyadda gaar ahaan reer Galmudugba, inay arrintaas u istaagaan oo dadkaas biyo la-aanta ay haysa ay wixii ay ka qaban karaan inay ka qabtaan.
Maalmihii u dambeeyay ayaa waxaa cabasho ballaaran kasoo yeerisay qaar ka mid a dadka ku dhaqan deegaanada gobolka Mudug, kuwaasoo ay xilligan saameeyeen abaaraha deegaanada ka jira. Safiya Sheekh Cali, telefishinka Royal, Gaalkacyo.